Runtii ani muhiim bay ahaydoo waa waqti xasaasiya oo dee waa adduunka waxa ka socdana waan la soconnaa. Marka annaga markaan uu Ismaaciil Cumar Geele noogu soo noqonayo, mararkii kale waa nooga duwan tahay. Waa hees nagu qaaliyo runtii aniga wuxuu ii leeyahay macno gooniya, waana heeskii aan fanka ugu soo noqday.
Odayaal, fanaanka lejanka ah, dad badan ay wada jecel yihiin, fanaan Soomaaliyeed, wax badan fanka iyo macaanidiisa iyo sugaantiisa, saaxiibkeen Cawaale Aadan Daahiye oo aan kula kulannay goobtan oo ay ka socoto ololaha doorashada madaxtinimada loo dareeri doono. Cawaale, marka hore fanaan ku soo dhowo telefishinka Dalsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ii salaamayaa, waana ku dhowahay, waana niga mahad celinaya.
Waa tahay maalin aad u qiimo badan, ololihii baa lagu jiraa, fanaaniintii doorkoodii bay qaadanayaan, bulshadii baa isu soo baxaysa. Codayntii looga bartay Jabuuti in dunida kale ay kaga horrayso oo ah in si nabadaa la isugu soo baxo oo loo codeeyo, markana doorkii madaxtinimada ayaa loo tartamayaa. Soo dhowow, Cawaale.
Waa runtaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa meetingii ama isku soo bixii ugu dambeeyey kii ka horreeyey. Marka macnaha kan hal isku soo bax baa ka dambayn doona. Musharaxa aqlabiyadda UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan xaggan u wada taagannahay soo dhowayntiisa iyo ololihiisa, waa musharaxa ugu cadcad. Waxaana leenahay runtii dee waa sugi karlana runtii guushiisa, in badan baan sugi karlana.
Haye, jimcaha iyo doorashada dhici doonta.
Jimcaha iyo doorashada insha Allah. Waana ku rajo weynaa inay sidii loogu talagalay ama sidii aan ku rajo weynaay niyaddeena ku jirta inay wax kasta noogu dhammaadaan. Khayrna Allah noogu dhammeeyo, nabad Allah noogu dhammeeyo. Madaxweynahana dee waxaan leenahay mar kasta duco iyo garab iyo gaashaanba waa kula garab joognaa.
Waa tahay Cawaale, hees aad u caanbaxday oo ummaddiyo idil deegaanada afka Soomaaliga looga hadlo oo aad ku ammaanaysa madaxweynaha ayaa jirta. Dareen ahaan ereyada yaa lahaa heestaasi, Cawaale?
Ereyada waxaa le abwaan Maxamed Mahdi Aare, oo runtii heesahan qaaday oo dhan hadda ololahan ka qaaday gebigoodaba iyo isagaa wada sameeyey, laxankan anigaa wada sameeyey. Marka heeskaas waa hees nagu qaaliyo runtii anigaa wuxuu ii leeyahay macno gooniya, waana heeskii aan fanka ugu soo noqday anigoo in muddaa ka maqnaa. Madaxweynahana garab istaaggiisa aan ku muujinayey. Waana hees aan islahaa odaygu soo noqday macna li'inuu la soo noqday yaysan noqonin wax culus ku soo noqon islaa mogta. Marka jeebadaha dambaan yara barbaaray.
Marka Cawaale, fankaaga inaad ku soo laabato ma qaybay ka ahayd inaa ololaha musharax Ismaaciil Cumar Geelle aad ka qayb gasho si aad u muujiso dareenkaaga iyo in bulshada, maadaama Jabuuti wax badan u soo qabto, mar kale in bulshada ay doortaan?
Haa, runtii ani muhiim bay ahaydoo waa waqti xasaasiya oo dee waa adduunka waxa ka socdana waan la soconnaa. Marka annaga markaan uu Ismaaciil Cumar Geele noogu soo noqonayo, mararkii kale waa nooga duwan tahay oo si gaara ayaan u danaynaynaa. Marka waxa weye markaan maskaxda tuujinnay waxaan isnidhi mataqaanaa sanadkan maanta waa in garab istaaggiisu 200% laga dhigo.
Waa gartay.
Yaan isnidhi haa.
Malaayiin dad ayaa ku taageera reer Jabuuti iyo Soomaalida kale. Adiga iyo macal taageerayaashaada waxaad door ka tihiin ayaan filayaa ololaha doorashada oo taageerayaashaada u baaqaysaa codka Ismaaciil ayadoon dhinac leegin la siiyo.
100%. Abwaan baa wuxuu yidhi, abwaan baa wuxuu yidhi, ninkii diidani dan ma eegine, sidaasaan wada dareemaynaa.
Waa tahay, aad mahadsantahay Cawaale, aad baad mahadsantahay.